Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxana wa tacaala, ilaahay mahadii keligii leh. Waa maalin maanta qadadan waxay ku saabsan tahay waa qada sharfeed loo sameynayo Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Cabdiqani Xirsiqani iyo waftigiisii oo bari uu ka keenay Ceerigaabo, Sanaag uu ka keenay, oo u yimi magaranaysaa si midnimada Somaliland iyo waxyaalaha taagan reer Somaliland ka taagan gacan ka geysan lahaa, si aynu usoo afjari lahayn khilaafyada ina dhex yaala ayay u yimaadeen. Markaa shalaytan waxaa casuumay reer Hargeysa, qole reer Hargeysa casuumtay, iyagoo way mahadsan yihiin inay reer Hargeysa casuumeen. Way socon doontaa casuumadda reer Hargeysana, leanno aad iyo aad baynu u kala maqnay innaga iyo Sanaag. Kala maqnaashiya wuu baqnaa, madaxdeena uu ku yar tahay, raadiyaheenu ma jinu gaariyeen kale, raadiyoga Somalia Hargeysa ma taga, Hargeysa radio. Marka ayna iyagaa inoo yimi. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inay sidii magaalada Sanaag ahaan ay codkooda u dhiibtaan, baahidooda u sheegaan, waxay tabanayaan sheegaan, wixii khilaafa si loo dhameey sameeyaan. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inuu socdaalkooda noqdo socdaalkii nabadda iyo mideynta Somaliland insha Allah. Waan doorkan waa walayna ishaaqsadayo kaftankeena ilaa tifyada ka baxa ayay dadka moodeen inaynu kala tagnay. Dee waxaynanu kala tegin baynu tusinaa insha Allahu tacaala. Dalkana waa hodan. Waxaana ogaataan Somaliland meesha ugu taajirsan ee ugu khayraadka batay inay gobolka Sanaag tahay, gobolka Sanaag. Kaasna khayrkiisa waxaynu helaynaa markaynu helno midnimo, Ilaahayna ka baqano, isjeclaano, ayuu khayrka Ilahay inoo fududeynaya. Inta aanu khayr aynu ummaddeena kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka aynu haysano inaguna isnabceen, khayraadka soo bixi maayo. Waxaan jecelnahay inaan Somaliland ay u noqono role model Soomaali o dhan. Soomali o dhan inagana sugaysa, ilaa halkaasay Soomaalinimo ka bilaabantay. Iminkana inagoo tayna hagaajina, kuwa kalena hagaajina, kililkii shanaad bayna sugaya, Soomaaliyana sugaysa. Soomaaliya ood ogtihiin maanta waxay ku nooshahay 22,000 oo ciidan baa jooga. Waxaa u talinaya shisheeyaa u talinaya, taladooda gacanta kuma jirto. Innagu waxaynu ku baxsanay taladeena ay gacanta inoogu jirtay, taladeena inaana gacanta ka bixin, yaan leenahay gacanta ka bixin. Waxaa jira hadda qaar inagu soo xidhay salaada oo shisheeye ah oo khilaafkeena isa ka faa'iidista leh. Waa inaan dadkaa meel uga soo jeesanaa. Dowladda wixii aynu xaq u leenahay waynu ku qasbinay, ka baryi mayno. Cidina qabsatay ma jirto, waa la doortay, talada waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Taynu gooyinaa soconaysa, kugooyaa socon maysa. Ninka kolba ninka madaxweyne noqda waa nala leediin talada siyaasiyiintayada, dhaqankana waa tiina, waa inaan idinku taageernaa. Maanta waxaan doonaya insha Allahu tacaala, waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cudur baa soo baxo, qofkii wanaagga waday ayaa la caayaya, xumaantii baa laga horraysinya wanaaggii. Waa intii Ilaahay subxana wa tacala, Ilahay wuxuu yidhi wanaagga ka horraysiya xumaanta. Marka waxa mahasha waxaa dalka maanta waalaya waxa weeye dadkii wanaagsanaa baa dantoodii ku foofay, dantii xumaaba dantii guud ku soo foofay oo hogaankii qabtay, hogaankii qabtay. Marka waxaan jecelahay inta kale dee waxaynu ku sheekaysan doonaa bila record insha Allah ilahay. Waxaan jecelahay inaad kalsooni ku timaadaan, khayr baa la timaadaan, khayrna waa la noqon doonta insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baana waa mahadsantihiin. Suldaanka ku soo dhaweynayaa iyo wax loo tartamayaa kursigii Xaaji Cabdi, Ilah u naxariistay. Wanaaga lagu tartamaya, wanaaga lagu tartamaya. Marka dee anigu waan ku jira tartanka halka Cabdi waa Xaaji Cabdi. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dinya waddiin, wsala allahu tacala calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiye Faysal iyo dhammaantiinba saxaafadda waxaan isku salaamaya salaanta islaamka iyo dhammaantiinba. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu arrimaheena khayrku inoogu dhammaystiro. Reer Sanaag baa u badan wafdigan aanu horkacayno, leanno halka ay khilaafku yaalay loo ambabaxay baa ahayd gobolka Sanaag. Guul baanu ka sidnaa. Khilaafaad weynoo xaggeenna ka jira maaha, waxaynu waa fariisku tus, wixii hoos baynu u dhammaysanaynaa dhammaanteenba, bulshadeenna iyo reer Somalilandba wixii yaalla hoos baynu u dhammaysanaynaa, uga wada hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay dhammaa si fudud, si fudud, si fudud ku dhammaato oo deg deg Wafdigan isagoo guulaystay dib ugu ambabaxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.